بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxa aanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii
Abu Hurayra. Abu Hurayra Addawsi ayaanu gelaynaa walaalayaal. Saxaabigani Abi Hurayra ayaa waxa uu ummadda islaamka u soo xifdiyey wax ka badan 1600 oo axaadiis oo axaadiistii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynahayaa saxaabigan Abi Hurayra Soomaalida intooda badan inay magaciisa maqleen, laakiin magaciisa un bay haystaan dadku intooda badane, taariikh nololeedkiisa waxba kama haystaan inta badan, ilaa dadka wax akriyo oo taariikha akriyo mooye. Haddaba shaki kuma jiro inaad jeceshahay xidigan ka dhex iftiimaya saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inaad wax ka ogaato. Maxaa yeele ummadda islaamka mama jiroba nin aan aqoonin saxaabigan Abi Hurayra ama magaciisa aan maqlin. Dadku waxay ugu yeeri jireen ninkan, waxay ugu yeeri jireen Cabdushamsi. Magaciisa Cabdushamsi aa la dhihi jiray. Nebi Maxamedaa ka bedelay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna nabigu ku magacaabay Cabduraxmaan. Saxaabigan Abi Hurayra waxaa loogu magacaabay intuu yaraa ayaa wuxuu haysan jiray mukulaal yar oo uu ku cayaaro. Marka wiilashii isaga kufaca ahaaya waxay ku dhejiyeen Abu Hurayra aabbihii mukulaasha. Rasuulka markay aada isku barteen sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra oo rasuulka uu rumeeyey, Abu Hurayra uu rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu markaas nabigu dhihi jiray: yaa abaa hirin, mukulaalka aabbihiisiiyow. Isaguna markaa wuxuu odhan jiray: magacaa nabigu iigu magacaabo iigu yeeray yaa abaa hir ayaan wax walba ka jecelahay, ayuu dhihi jiray. Haddaba Abu Hurayra waxaa islaamnimada sabab ugu ahaa nin la odhan jiray Dufayl bnu Camrin Adduusi. Qolada heer Dows ayuuna iskala joogi jirayba ilaa markaas magaaladii Madiino uu ka soo galay wakti dambe. Markuu magaalada Madiina soo galay Abu Hurayra wuxuu u go'ay khidmadda iyo u adeegidda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu u go'ay. Marka saxaabigan la yidhaha Abu Hurayra maalin maalmaha ka mida ayaa hooyadiis oo gaalaha wuxuu ugu yeeray diinta islaamka. Markaasay nabiga aflagaadaysay sala allahu calayhi wasalam, nabigay cays. Abu Hurayra waa soo tegey, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo Abu Hurayra iska ooyahaya. Nabigu wuxuu ku yidhi: maxaa kaa ooyeysiinahaya Abu Hurayrow? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ducada hooyaday aan u ducaynayo oo aan ugu yeerayo islaamnimada waan kari waayey, wayna iga diiday. Maanta ayaan is idhi khayr hooyo u sheeg, adiga ayayna ku aflagaadaysa ee Ilaahay u bari hooyada inuu Ilaahay soo hanuuniyo rasuulka Ilaahayow. Markaas ayuu nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam.
Abu Hurayra yidhi gurigiiyaan aaday. Markaan gurigii aaday albaabku waaba soo laaban yahayba. Waxaan maqlay uu yidhi shanqar biyo qof ku dhex qubaysanaysa guriga shanqartii, ilaa waa hooyadiisa oo ducadii Nebi Maxamed inta ku dhacday hooyo, yaa ducadii Nebi Maxamed intay ku dhacday sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay qalbigeeda nuur geliyey. Hooyo markaasi waxay soo labisatay dharkeedii, waxayna ku tiri soo gal. Markaan soo galayay hooyo waxay tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Rasuulkiiyaan dib ugu laabtay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, anigoo farax la ooyaaya sidii saacadda ka horba aan la ooyaayey tiiraanyo iyo murug. Waxaan ku yidhi rasuul allow bishaarayso, ducadaadii Ilaahay waa ajiibay, Abu Hurayre hooyadiisna Ilaahay waa soo hanuuniyey. Allahu akbar. Sida waalidka saxaabadooda ay ula jeclaayeen walaalayaal baleega, diinta inay fahmaan, inay bartaan, inay ku camal falaan, sida saxaabadu waalidiintooda ula jeclaayaga. Abu Hurayra hooyadiis wuxuu arkay inaysan diinta ku fiicnayn, markaasuu goor iyo hayaan habeen iyo maalin kasta duca ula jiri jiray, allahuma hdi qawmii, allahuma hdi, allahuma hdi ummii, allahuma hdi ummii, allahuma hdi ummii ayuu odhan jiray Abu Hurayra. Ilaah hooyaday hanuuni. Qof walba ee muumina ayaa laga dooni inuu waalidkiisa ka murgo wixii masaalixda iyo khayrku ugu jiraana inuu mar walbaba maaragtaahay uu ku tallaabsado. Abu Hurayra rasuulka ayuu iska jeclaaday sala allahu calayhi wasalam, jacayl qalbigiisii, dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo seedihiisii iyo xididadiisii kulli dhex maray. Wuxuu ahaa Abu Hurayra mid aan ka dhergaynin daawashada Nebi Maxamed inuu iska daawado sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhihi jiray weligay Nebi Maxamed wax ka qurux badan ma aanan fiirinin sala allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa buu dhihi jiray qoraxdu inay wejigiisa ku soconayso. Abu Hurayra wuxuu Ilaahay uga mahad celi jiray nicmada ballaaran oo Ilaahay uu ku soo hanuuniyey oo diinta islaamka ayuu aad maaragtahay Ilaahay uga mahad celin jiray.
Abi Hurayra waxa uu ku caanbaxay jacaylka diinta islaamka barashadeeda. Wuxuu aada u jeclaan jiray in cilmiga la barto. Shacabka markaa uu ku dhex noolaana waxa uu ku waanin jiray barashada diinta islaamka. Waxaa lagu xasuustaa Abu Hurayra dadaalkii dheeraadka ahaa oo bulshada uu ugu wacyigelin jiray barashada cilmiga. Maalin maalmaha ka mid a Abu Hurayra waxa uu soo istaagay suuqii magaaladii Madiina. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, war dadkan suuqa joogow, waxaad tihiin dad caajiziin ah. Waxay yidhaaheen, oo maxaa cajzigeenna aad ku aragtay Abu Hurayrow? Wuxuu yidhi Abu Hurayra, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la qaybsanahayaa buu yidhi, adinkuna halkan ayaad joogtaan. War maad aadaan meesha dhaxalka rasuulka lagu qaybsanayo oo nasiibkiina aad soo qaadataan? Waxay yidhaaheen, waa xaggee meesha lagu qaybinayo dhaxalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Abu Hurayra wuxuu yidhi, waa masjidka meesha lagu qaybsanayo. Haddaba dadkii iyagoo yaacaya ayay masjidkii aadeen, iyagoo ulajeedadeedu markaa ay tahay u malaynayaan dhaxalka Abu Hurayra uu sheegayo inay tahay hanti nabigu uu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam oo ummadda oo dhan loo qaybinayo. Markii masjidkii ay arkeen ayay dib u soo laabteen, waxayna yidhaaheen, Abu Hurayrow, masjidkii waan tagnay, waan galnay, waxba kuma aanan arkin xoolahoo lagu qaybinayo meesha. Wuxuu yidhi, oo masjidka wax bini aadam ee dad ah kuma aanan arkin miya? Waxay yidhaaheen, haa, masjidka waxaanu ku aragnay qolo tukanaysa iyo qolo qur-aan akrinaysa iyo qolo ka sheekeynaysa xalaasha iyo xaaraamta wax iska weydiinaya. Wuxuu yidhi, oo maxaa kaloo rasuulka laga dhaxlay buu yidhi. Dhaxalka aan idiin sheegahayey waa diinta islaamka Ee nabigu inooga tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku qadeen buu yidhi dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu uga tegey ayaad ku qadeen. Markaas ayaad wakhtigiinni waxaad ku bixiseen buu yidhi suuqaas iyo malayacniga iyo adduunyada aan qiimaha lahayn ee laga tegahayo xilli dhow ayaad wakhtigiinni ku bixiseen, ayuu yidhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Haddaba walaalayaal, hadalkaas Abi Hurayra waxa uu saameyn ku yeelanayaa qof walba ee muumin ah ee ka mashquushay barashada diinta islaamka, iyada oo ku maman adduunyada raadinta adduunyadaas oo ay og tahay in wakhti dhow laga taxaabi doono. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah guud ahaanba in ay wakhtigooda inta badan ay ku bixiyaan barashada diinta islaamka ah, adduunka shaqadiisana ay ka dhigaan xilliyada u soo haray ay adduunka uga shaqaystaan, laakiin wakhtiga intiisa badan ay ku bixiyaan dhaxalkii Nebi Maxamed inooga tegey sala allahu calayhi wasalama barashadiisa ay ku bixiyaan. Haddaba Abu Hurayra waxa uu u soo maray dhibaato fara badan ee isugu jira gaajo iyo rafaad barashada diinta islaamkaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah intaan cilmiga baranahayey buu yidhi gaajo ayaa i qabatay ilaa caloosheyda aan dhagax ku xiray. Waxaan fadhiistay buu yidhi waddada saxaabadu ay soo maraan. Abuubakar ayaa i soo maray, aayad kitaabka Ilaahay ku jirta ayaan weydiiyey buu yidhi. Waxaana weydiinahaya waxay ahayd buu yidhi inuu maaragtaahay markaas uu ii yeero oo uu yidhaaho kaalayoo nagala qeyb qaado guriga qadadiisa. Saasaan islahay buu yidhi xoogaa qada ii yeero ee aayaddaa waan iqinay buu yidhi. Waxay soo maray buu yidhi Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab. Waxaan weydiiyey buu yidhi aayad, isaguna iima yeerin ilaa rasuulku uu iga soo maro sala allahu calayhi wasalam. Haddaba rasuulka aad oo indheergarad u ahaa ayaa wuxuu ifahmay buu yidhi gaajada aan la ildaranahay. Markaasuu nabigu yidhi Abu Hurayra miya? Waxaan idhi haa, rasuulka Ilaahay waa Abi Hurayra. Markaas ayaan raacay rasuulka, ayaan gurigii la galay. Waxaan meeshii ka helay buu yidhi galaas caana ay ku jiraan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war galaaskan caanuhu ay ku jiraan xaggee ka keenteen? Xaggee laga keenay galaaskan caanuhu ay ku jiraan? Waxay yidhaaheen rasuul allow, galaaskan caanaha ah waxaa kuu soo diray hebel. Abu Hurayra ayuu rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi dadka masaakiinta ah ee masjidka jooga oo ilaa saakay ilaa maantay aan waxba cunin oon qadaynin oon quraacan u yeer, caanahan hanala cabaane. Waa hal galaasee caana ah. Wuxuu diidan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu si gaara inuu caanaha u cabo iyadoo saxaabadiisii ay masjidka ku gaajaysan yihiin. Markaas ayaan qalbiga waxaan iska idhi buu yidhi Abu Hurayra, caanahani maxay ka tarayaan dad masaajid jooga? Muu nabigu adiga si gooniya kuu siiyo galaaskan, adiguusanba si caadiya kuugu filayn galaaskuye, muxuu galaas ka tari doonaa dad dhan ee masjid ku jira? Ayaan idhi buu yidhi. Markaas waan u yeeray buu yidhi dadkii masjidka ayaan idhi buu yidhi rasuulka ayaa idin yeerahaya, soo baxa. Markay meeshii soo fadhiisteen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam galaaskii caanaha ii dhiibay, wuxuuna yidhi ku dhex wareeji saxaabada, ninba xoogaa ha ka cabee. Marka nin nin ayaan ugu dhiibahayey buu yidhi galaaska, ilaa nin walbaahi markaas uu ka dhergaayey goonidiisa. Ninkani markuu dhergo kan kalaan u dhiibaa, kan kalaan u dhiibaa, kan kalaan u dhiibaa, ilaa galaaskii dhammaantood uu soo wada maray isagoo caanihii sidii ay ugu jiraan. Rasuulku markaas ayuu ifiiriyey isagoo dhoolla caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi aniga iyo adiga ayaa soo harnay. Waxaan idhi run ayaad sheegtay rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi rasuulku markaa cab Abu Hurayrow. Waan cabay. Markaasuu yidhi haddana cab, waan cabay. Nabigu sidii iigu hayey cab. Markii dambe waxaan idhi buu yidhi allihii xaq kugu soo saartay ayaan ku dhaartaahe, caanuhu meel ay maraan ma hayo rasuulka Ilaahayow, aad ayaan uga dhergay. Haddaba halkaas walaalayaal waxaa ka cad macluumaad fara badan. Macluumaadka ka caddaan kara waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa iyo shafaqadiisa iyo sida uu ugu turi jiray ummaddiisa. Sababtoo ah waxa weeye hal galaas oo gurigiisa uu ku arkay oo caano ah ayuu wuxuu jecel yahay dadka masjidka ku jira oo dhan in ay la arkaan oy la cabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dadka muslimiintu maanta aanu garanayno marxalada xasaasiga ah ay marahayaan, waxaad arkaysaa nin hantiilo ah oo maaragtaay hanti gurigiisa ay u taallo Oo cuntadii ku soo daadinaya qashinqubka, baasadii xala barisay iyo beriiskii baryey iyo maaragtaahay qudaartii qashinqubka intuu godka hortiisa qoday ku soo daadinayo, baynamaa dadka deriskiisa ah oo guriga ku dheganna ay gaajo la il daran yihiin. Haddaba taasi islaam miyaa, walaalayaal? Islaamnimada macnaheeda, ruuxdeeda waa inaanu fahmno, walaalayaal. Bal Nebi Maxamedna eega, sala allahu calayhi wasalam, hal galaas oo caanaa ayuu gurigiisa ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay masjidka inta ku gaajaysan oo dhan ha loo soo yeero si galaaska ay ila cabaan caanaha ah. Waxaa kaloo meesha, walaalayaal, ka cad mucjizada qaaliga ah ee nabigeenna Ilaahay uu ku galladaystay, sala allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah waxa weeye hal galaas ayuu Nebi Maxamed wuxuu kala deeqsiiyey ilaa dadweyne gaarahaya 80 ruux gaarayey ayuu kala deeqsiiyey hal galaas. Haye, waa mucjizo weyn. Ilaah baa barakeeyey galaaskii, Ilaah baa khayr ku dheehay, Ilaah mucjizo ka dhigay. Maahane waxa weeye hal galaas hal qof ayaa xataa si saaniya uusan ugu filayn, hal qof ayuusan si saaniya xataa ugu filayn. Marka dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay casharkan ay ka bartaan siday isugu naxariisan lahaayeen, siday isu gacan qaban lahaayeen, si mid walba midka walaalkiisa iyo deriskiisa uu gacan qaban lahaa. Haddaba saxaabigeennan Abu Hurayra isagoo sidaas u gaajaysnaan jiray ayaa markii dambe waxaa Ilaahay u furay maaliyad, xoolo fara badan, xaasna wuu guursaday Abu Hurayra. Abu Hurayra markii dambe waxa uu madax ka noqday magaalada Madiina ayuu madax ka noqday Abu Hurayra. Haddaba madaxtinimadaas magaalada uu madax ka noqday Abu Hurayra, akhlaaqdiisii iyo sida shacabka maaragtay ugu naxariisan jiray iyo sida shacabka ugula sheekaysan jiray iyo naxariistiisii waxba kama bedelin madaxtinimadaas. Isagoo magaalada Madiina oo dhan madax ka ah ayuu xaabadii uu dabka ku shidan jiray ayuu duurka ka soo guran jiray Abu Hurayra. Haye, ka warrama akhlaaqda, walaaleel, nadiifka ah. Haye, maanta ninkii shacabka guulwado laga dhigo, yaa bal wax kale iska daayo, ama boolis waddanka looga dhigo, sankuu taagahay, sankuu taagahay. Ama wasiir laga dhigo ama wasiir ku-xigeen, sankuu taagahaya. Markaasuu dadkii macaariftiisa ahaa oo xataa uu oqon jiray ayuu inkirahayaa dhammaantood. Wuxuu iska dhigahayaa nin cirkaas ka weynin badan inuu yahay, markaasuu isbuufbuufin. Abu Hurayrana magaalada Madiina oo dhan ayuu madax ka ahaan jiray. Markuu madax ka ahaan jiray, xaabada uu maaragtahay dabka ku shidanayo dhabarka ayuu ku soo guran jiray. Markaasuu odhan jiray: "Awsici ariiqa lilamiir yabna Malik." Haye, Abu Hurayra waxyaalaha Ilaahay uu ku galladaystay waxaa ka mid ahaa alla ka cabsi dheeraada, xalaal mirad dheeraada. Waxa uu ahaa maalintii mid sooma, habeenkiina soo jeeda. Xaaskiisa ayuu baraarujin jiray, iyaduna dhowr saacadood ayay tukan jirtay salaatuleyl. Markay daasho xaasku waxay iyaduna toosin jirtay gabarh yar oo iyagu ay dhaleen ayay toosin jirtay. Gabadhaas ayaa ducooyin iyo salaado ku mashquulaysa ilaa xibinka dambe iyaduna. Marka cibaadadu waxay ahayd mid aan ka kala go'in guriga Abu Hurayra. Marna isagaa soo jeeda, marna markuu hurdana xaaskuu toosinaya, iyadaa soo jeedaysa. Xaasku markay daashana waxay toosinaysaa gabadheeda yarta ah. Sidaas ayaa gurigiisu wuxuu ahaa guri beyt macmuur bicibaadati rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra wuxuu iska lahaa gabarh jaariyad ah ee zinjiyad ah ayaa u shaqayn jirtay oo dadka madowga ah. Haddaba gabadhii ayaa aad Abu Hurayra u xumaysay oo wax uu markaas dhibsanayo ayay ku samaysay. Ahaladiisiina way murug gelisay. Jeedal ayuu sidaas gacanta ugu qabtay si uu ugu garaaco gabadhii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maalinta qiyaamo ayaan ka cabsanahayaa in layga aarsadee, waan ku xanuunjin lahaa sida aad noo dhibtay, laakiin waa iska gaagadahayaa," buu yidhi, "aniga oo u baahan lacagtaas. Yaa orodoo tag," buu yidhi, "Ilaah baan kaa iibiyey oo alla dartiis ayaad xor u tahay, soco," ayuu yidhi. Saasuu wuxuu ahaa Abu Hurayra nin aad u dulqaad badan oo jaariyaddiisii markay dhibtay wuu xoreeyey. Haddaba Abu Hurayra gabar yar ayuu dhalay. Gabadhiisu waxay dhihi jirtay: "Aabe, gabdhuhu waxay ugu cambaaraynayaan oy leeyihiin aabbahaa muu dahab kuu iibiyo." Abu Hurayra ayaa dhihi jiray: "Gabadhaydiyey, waxaad ku tidhaahaa gabdhaha, ina abii yakhshaa calaya xara lahab, aabbahay Wuxuu iga cabsanahayaa holaca jahannamo ayuu iga cabsanahaya, oo dahabkan intaan ku xaragoodo oo adduunyada quruxdeeda iyo dhalanteedkeeda aan ku dagmo, cibaadada aan halmaamo, ayaa aabbahay igala baqahaya. Wuxuuna aabbahay doonahayaa aakhiro inuu igu tarbiyeeyo jacaylkeeda. Haddaba Abu Hurayra gabadha uu dahabka ka celinahayey ma ahayn bakhiilnimo iyo inuu adduunyada ku dadaalahayo, maxaa yeeley wuxuu ahaa lagu yiqiinay nin aad gacantiisa u furan tahay ee deeqsi ah. Hadda ka hor Marwaan bnulxakam ayaa Abu Hurayra u soo diray 100 dinaar ee dahaba. Markii berridii la gaaray ayuu wuxuu yidhi, niyow dahabkii laguu soo diray adiga ulajeeddadu ma ahayne, qof kale ayaan ula jeednay inuu dahabka qaatee, khaadimkii ayaa kugu soo khaldanmaye, dahabkii noo soo celi. Abu Hurayre ayaa yidhi, anigu dahabkii waan sadaqaystay, hal shilinna kama hayo, ee markii mushaarkaygu uu soo baxo markaas ayaan mushaarka aan wax kaa siin doonaa buu yidhi. Haddaba Marwaan ibnulxakam waxa uu doonahayey Abu Hurayra inuu imtixaano. Markuu ogaaday in maaragtaahay arrinku uu sax yahana uu iska daayey. Abu Hurayra wuxuu ahaa mid hooyadiis baari u ah. Mar kasta oo uu doonayo inuu guriga ka baxo, albaabka hooyadii ayuu dul istaagi jiray. Markaas ayuu odhan jiray, assalaamu calayki yaa ummataa waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Hooyo, nabadgelyo iyo naxariis iyo barako Ilaahay korkaaga Allaha yeelo. Iyaduna waxay ugu jawaabi jirtay, wacalayka asalaam yaa bunay waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Wiilkaygii yaraayow, naxariistii iyo barakadii Ilaahay adigana korkaaga Allaha yeelo. Isaguna wuxuu odhan jiray, hooyo, Allaha kuu naxariisto sidaad ii soo barbaarisay anigoo yar. Iyaduna waxay odhan jirtay, adiga Abu Hurayrow, adna Allaha kuu naxariisto sidaad baari iigu noqotay adiga oo weyn. Markuu guriga u soo laabtana sidaas ayuu hooyadiis ducooyinkaas iyo salaamta tixana ah ayuu mar walbaba uu kula joogi jiray. Haddaba Abu Hurayra wuxuu ahaa mid aada ugu dadaala in uu dadka ugu yeero aabbayaalkood iyo riximkoodaba inay xidhiiriyaan. Maalin maalmaha ka mida waxuu arkay laba nin oo mid uu da' weyn yahay oo isla socda. Wuxuuna midkii da'da yaraa ku yidhi, war heedhe, ninkani muxuu kuu yahay? Wuxuuna yidhi, ninkani waa aabbahay. Wuxuu yidhi, hadduu aabbaha yahay dee magaciisa ha ugu yeerin, hortiisana ha socanin, isagoon fadhiisanna ha fadhiisan. Iyadoo halkaas ka muuqata inuu waalidiinta in baari loo noqdo shacabka uu ku wacyigelin jiray Abu Hurayra, oo wuxuu yidhi, ninkani hadduu aabbaha yahay hortiisa ha socan buu yidhi. Maxaa yeelay waa aadaab xumo waalidka markaad waddo wada maraysaan waa inuu isagu ilaa ugu yaraan hal tilaabo ama laba tilaabo waa inuu isagu kaa horeeyo, balse inaad adigu ka horreydo waalidkii aad hoggaamiso lama ogola. Marka waxaa loo baahan yahay taa saxaabadu waxay u arki jireen inay ka mid tahay qeyb qadarinta waalidka ka mid ah inay tahay. Waxaa kaloo sidaas oo kale waalidiintu Abu Hurayra uu dhihi jiray, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin, isagoo dadka uga digi jiray in aabbayaasha loogu yeero iyo waalidka guud ahaanba magacooda in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu shacabka ka wacyin jiray, waalidka marka aad meel wada fadhiisanaysaan isagu marka hore ha fadhiisto, markuu isagu fadhiisto kabacdi adiguna ka daba fadhiiso ayuu odhan jiray. Abu Hurayra markuu xanuunsaday, xanuunkii ugu dambeeyey oo uu ku geeriyoonahayey, waxaa la yidhi, Abu Hurayre, maxaa kaa ooyisiinahaya? Wuxuu yidhi, anigu kolley adduunyadiina lama ooyahaya buu yidhi, laakiin waxaan la ooyahayaa buu yidhi safarka oo aada u fog, sahayduna ay ugu yartahay. Waxaan taaganahay buu yidhi waddo meeshii ugu dambeysay, waddadaasoo i gaarsiin doonta janno ama naar. Safarkuna wuu fog yahay, sahayduna way ugu yar tahay buu libucdi safar wa khilati zaad. Allahu akbar. Abu Hurayra markuu sidaa leeyahay, walaalayaal, innagana maxaa noo malay? Abu Hurayra wuxuu leeyahay safarka aan u socdahay waa safar aan laga soo laabanaynin, waa safarkii aakhira, aad ayuu u dheeryahay, sahayda aan wataahina way ugu yar tahay buu leeyahay Abu Hurayra. Haye, innagu walaalayaal maxaanu ku hadlaynaa? Abu Hurayra hadduu leeyahay sahaydu way ugu yar tahay, sahaydii aakhira aan u qaadan lahaa way yar tahay hadduu leeyahay, innagu maxaanu ku hadlaynaa walaalayaal? Dadkeenna macaasida iyo dembiga iyo falxumada
Iyo xishood darrada iyo diin la'aanta iyo qurunka ku qubaystay walaalayaal. Haye, maxaanu odhanaynaa Ilaahay hortiis? Maxaanu ka odhanaynaa walaalayaal? Haye, war dadka ahlullaahiga ah ee saalixiinta ah ee saxaabada Nebi Moxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwo mar walbaba naftooda liida. Waxay ahaayeen cibaado kasta ay sameeyaan in cibaadadooda aysan arkin. Waxay u arki jireen wax walba oy geestaanba weli inay gaabiyeen oo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa iyo heerkii Ilaahay uu doonahayey inaysan ka soo bixin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilli yar ayay habeenkii ka soo jeedi jireen, marka uu waagu soo dhow yahana waxay ku khatimi jireen salaadooda astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, Ilaahu noo dembi dhaaf, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahu cibaadadaada xaqeeda ma gudan karno, cibaadadaada xaqeedina ma aanan siin, Ilaahu nacafi ayay dhihi jireen oo salaadda ay ku soo gebagabay jireen. Haye, maantana inagu walaalayaal ninkii wax yar laba juz ee qur'aan akriya ama 100 gooroo subxaana Allah yidhaah ama laba ragcoo habeenkii tukada wuu isla weynaadaa, markaasaa cujbi cibaadadiisii uu ku fasaadiyaa walaalayaal. War aanu raacno walaalayaal manhajkii saxaabada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, taas ayaanu ku badbaadi karnaa walaalayaal. Abu Hurayra waxaa soo booqday madaxweynihii la odhan jiray Marwan ibnulxakam, wuxuuna yidhi Allah ku caafiya Abu Hurayra. Wuxuu yidhi Ilaahu waad jeceshaa, Ilaahu waxaad og tahay inaan jecelahay inaan kula kulmo, Ilaahu kulankayga jecla oo kulankayga dedeji, kulankayga dedeji. Ma sigin inuu Marwaan uu ka tago gurigiisa ilaa uu noloshii uu ka faaruqay oo naftii ay ka baxday. Abu Hurayra waxaanu leenahay walaalayaal, Abu Hurayra Allah u naxariisto, raxmad ballaaran. Muslimiinta wuxuu u soo xifdiyey axaadiis ka badan 1609 xadiis ee ka mid ah axaadiistii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu leenahay Abu Hurayra islaamka iyo muslimiintaba khayr badan Ilaahay ha ka abaalmariyo.